Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada asxaaba YouTube-kan Lamaanaha Qarniga TV aa naga daawanaysin. Asxaabe, maanta waxaan iiga sheekeynaa qisadeena qaxootiga Kaakuma aa ku imaanay ani Maxamed. Marnaba misdheerin qaxootiga tagay ani Maxamed ma ku fikireynin, laakiin waa imaanay Maxamed. Yani markaa Kaakuma imaanay, asxaabteena, waxaa korfuul ku noqonay cidaas. Markaa korfuul ku noqonay kabacdi, ilan waa dareemi kartaa hooyo ilmo wadato, cunug yar wadato ahay ani Maxamed. Maxamed markaasi cid korfuul kusoo noqonay, wuxuu samey jiray subax kasta suuq waa aadi jiray, shaqo raadi jiray. Shaqadii markuu raadi jiray, maalin maalmaha kamid ah wiilala waxaa dhaheen: "Soo bax, anakana raac, waxaa soo sameyneynaa guri." Guriga soo samey jireen, uu raaci jiray. Markuu raaci jiray, lacagta noo keeno, goosaara ka dhigi jirnay. Markaasna waxaa korfuul ku ahayn guriga maalin kasta markuu raaci jiray. Marka dambe lugta waxaa ugu soo baxay soo bax jilibka. Marka ugu soo baxay jilibka, waa dareemi kartiin qof soo bax kasoo baxo xanuunsan. Markii kale waxay dhaheen.